Dr Cabdi Cilmi Obsiye oo ah dhakhtar ku takhasusay daweynta iyo jeexitaanka indhaha oo muddooyinkii u dambeeyey qalliin bilaa lacaga 80% uu ka waday MCH-ka ku yaala deegaanka Xariirad ee ka tirsan gobolkaasi Sale, iyadoo uu dhakhtarku indhaha u jeexayay 20 qof. Jeexitaanka indhaha ee dadka loo fulinaya ayaa waxuu ah 80% tabarucaad amase samafal.
Maanta waxaan joognaa degmadii Xariirad. Ujeedada nimid waxa weeyaan in dadweynaha kala qayb galno caafimaadka, gaar ahaana caafimaadka cudurrada indhaha, sidii loo daweyn lahaa. Oo dadkiina cudurro badan baa ku jira ayaa ku dhaca, moogta, maxaa indhaha oo aragti la-aan keena, sida caadka ama biyo ku furma, moogta. Degmada Xariirad waxa nasiib u yeelatay markii saddexaad inay imaado. Markii koowaad waxay 2009-kii oo aan ka sameynay ilaa 60 qof oo qaliina. Markii labaad waxaan niminay 2011-kii, ilaa 30 qof oo qaliin aan sameynay. Maanta sanadkan cusub 2014-ka waxaan diyaar u nahay wixii qaliin u baahan inaan gaarsiino ilaa 50 ama 60. Qaliinka cudurrada indhaha waa qaliin tabaruc oo samafal ah, 80%. Marka waa jaanis fiican weeyaan. Dadweynaha waxaan u sahlaynaa, moogta, inay wax yar iska bixin karaan, inta kalena 80%-na waa tabaruc.
Si kastaba arrintu ahaatee, Dhaktar Cabdi Cilmi Obsiye waxa uu qalliin bilaa lacaga oo 80% uu ka fuliyey sanadkii hore degmooyinka Boon, Quljeed, Baki iyo Garbadadar, iyadoo toddobaadada soo socda uu Doctor Cabdi Cilmi Obsiye jeexitaan bilaa lacaga uu ka fulin doono magaalooyinka Saylac, Lowyacado, Lughaya iyo Garbadadar. Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbeere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.